Maya, Iimaan Amiin been ma idin sheegay, intaa isku baranay Malaysia. Dad badanaa u malay Xamarna soo baranay, laakiin maya, inta Malaysia aan isku baranay. Laakiin saas ay tahayna waxay la micno tahay inaa isla dhalan hal meel ama hal calool aan kasoo wada baxna oo kale.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtada khaliga meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa anigoo ah
Iimaan Amiin iyo Kamaal Abdul.
Yes, Allah yacizak. Maanta lab enjoy iska dhig Zevani easy bio.
Nacam.
Yes, marka asxaabta maanta saa ujeediin, xilliga waxaa waa xilli iska degan, jawigan enjoy as yahay.
Maxaa korinaysaa? Subax waaye, subaxa wax duubtan waxaa kugu dambaysa 2 bil kahor, laba todobaad sheekada enjoy 75 sano kun may 75,000 sano ka hor.
Goormay ugu dambeys mugtaa Zevani? Waa xasuustaa maalin aan soo kacay oo cunto sameys aan u socday.
Hee. Markaas ugu dambaysa ma xilliga aad
oo guriga oo xakiimiika aan u socday.
Jadwalka aad khalday. Marka anina jadwalka shalay aan saxayo.
Sax.
Asigana maadaama aniga aan saxay, waxaan dhahay ma seexanaysid maanta dhan, soo jeed, cabada toos u jiifo, jadwalka u saxo.
Zevani, laakiin aan mid
Waxaan ku faraxsanahay adigana maadaama hadalkay aa qadriis Zevani.
Enjoy aa tahay mo.
Saasaan kaa rabaa.
Yes, horta Zevani laakiin mid eh
Ma aragti meesha kasii wadaysaa sii wadla jooga saxnaan baan.
Mama enjoynimada ka mid tahay. Marka anyway, asxaabta maanta saa ujeedin, ani Zevaniga inta waxaan soo fadhiisan wax kale maaha. Sidoo kaleete macnaha inta waxaan ka raaligelinaynaa dadkeena. Dadkeena horta aad iyo aad aan u jeceshiin, waa dareen inaan jeceshiin oo enjoy aan ugu
aniga sameynayna xasuustaa oo dadka dhan oo macnaha khayra zaa'id geliysay. Wallahi videogaas ani ahaan xitaa markiin fiirsado khayr gaaran dareemaa. Wallahi ma jeclan videogaas inaan idinla wadaagno, wax kale ma aha, laakiin dareenkeena waa qarin weyni. Waxa waaye dareenkaas si kasta u qariso mar waa soo baxaa. Hadda kaamirada weliba aa arkaysiin waaba yar tahayba markii caadiga mar walba Iimaan haddana dabaal waa siin ku xumeemaya ma ogi. Wax kasta aan dhaho waxaas igu soo lifaaqa hadhow markaa baxdo. Hadda haddaa ilaa ugu dambaysa markiin dhahay jadwalka sax, jadwalka waa saxaynaa, si caadi aan u shaqaysanayna, subaxdii aan shaqaysano. Waxaa liigu jawaab haye markii baxdidna maxaa ii xal eh, macnaha kaligeela ma soo kacay camal hadda labadiina soo kocnee. Marka caloosha ay hurtay mar kasta hadallada as dhahay hadalaas i dhaafsaa waa kugu dhibsadeen ugu dadaa igelinaysaa saaxiib macano.
Horta mid waxyaaba aad iyo aad aan u soo xasuusta maxaa kamid tahay mogtahay? Horta been idin sheegaya, hadaladan inta maanta hadda inta muu soo fadhiisanay, laakiin waxyaaba oo calooshaada ku jiro mar walba inaad hadashidaa jeceshaa mogtahay. Hadda intaan soo kicin ka hor ama intaan inta soo fadhiisanin, Zevniig waa soo kacay, waa ii imaaday, waa isoo wacay, maama isdahay ma soo jeedaa camlaa waa soo jeedaa.
Weli ma jiifin.
Marka kadib enjoy gilgilis ma rabtaa is horta ani dadka macnaha soo istaaga ama cuntada ka fikir ma ihi. Laakiin hadaayad waxaan la hadlaya enjoydan la hadlaya niyo aan dhahay Zevniga waxyaaba aan ku jeclaada waxa ay tahay koob wuxuu weydiinaa wax ma cunti. Kadib wuxuu idhaa niyo imaam yaa wax ma cunti mayaan dhahay niyo cunto maraba iska dhaaf.
Hadda marka macnaha Maadaama aan soo jeedi ma ku salayn karnaa, maadaama aniga aan ku dhahay Zevani wax galgaliisaan soo wadaaye, saas darteed ma ujeedi haddii soo wadi lahayn waa jifan lahayd miya?
Saasoo tahay.
Dabcan ma waa Zevani.
Macnaha waxaan ka wadaa aniga nafsi ahaanteed maba iska fikra be.
Okay, sax.
Mafahanti?
Sax.
Like qof waxaa jiro asoo kula joog kula fikiraya, dadka badan inta badan gabdhaha enjoy eh, laakiin ani iyo Kamaal haddii lalo maanta wuu iga fikiraa wax ma cunto saa ma yeeshay like.
Way taas waxa waaye waa isku leenahay.
Yes.
Waxa walaalkay iga yaraa tahay.
Sida diet oo kaleeto markay dhihis niyo Zevani soo kac, wallahi gaaja ma ahayni, laakiin markay dhahay soo kac cunto cun, waxyaabahaas camal beri waan soo xasuusanaa.
Caloosha sii waa ku toogayaan. Sidoo kale videoga saamoodooda soo aragteen wax kale maaha, waxa waaye rag isla joogooda waqtigaa diiday. Beenna maaha taas. Ani iyo Iimaan iyo Enjoy, dhammaan tiimkeena Nuurdiin, dhammaan tiimkeena Atriisha Baadiyo, dhammaanteen inaan isla joogno waa jecelnahay, laakiin waqtigaa diidayo. Rag isla joogoodana waqtiga aa diidayo. Waqtigeena marmar waxa waaye waa kugu dhooreynaa. Hadda inaa aniga safro oo meeshan aan ka tago ama aan ka fogaado saaxiibaday oo aadka ii jecel, anigana aadka u jeclahay, waqtigaa diiday. Marka ma dhihi karnaa waqtiga marar qaar waa bastard?
Too much.
Show baa ku dhashay ma dhihina?
Waqtiga horta enjoy waay. Horta been ma idin sheegaa asxaabta tiine Zevani marka qaar hadalka waa iga dambiya mugtaa.
Anaa ku sheegayna waxa waaye hadallada qaar ma aragtay waxaa ka cabsanaysaa markii dhahayd in asxaabta khiira gasho, waa iscelinaysaa moo iska hadal iska furfuran.
That's right.
Midda kale xitaa commenti waxaa jiro oo aad macnaha aniga ahaan xitaa ii khiira geliyey.
Qasab waay.
Commentigaas waxaan dhahay dadka waa la wadaagaynaa. Commentigaas kulley hadda akhrinaynaa, fahanti?
Sidoo kaleete, Commentigan anaa hayo, laakiin anoo kaali igu jiro wax ma akhri kariyo.
Wallah.
Wallahi billahi.
Zafniya ma tahay?
Wax ma arkeyno.
Zafniya waay markee.
Yes, commentii horta saa ujeedina asxaabta, Nasra Nasri aa soo qoray Williams gabra.
Nasra gabar waaye.
Nasra, okay, waxay dhahday Kamaal waa qof fiican, waa qof qalbi wanaagsan, waa qof wuxuu sameynayo qalbiyan uu sameeyo. Waxaa ka keenayo carada waxay tahay markuu qofka ka dareemo inuu qofka asiga uu qalbi furan yahay in uu ugu qalbi furneen marka uu xanaaqayo. Runtii Kamaal waxaan arkaa qof wanaagsan. Team Enjoy waa ninka ugu wanaagsan oona dadka isku wado.
Kamaal walaal, waxaan kuu rajeynaa meel kastoo dunida ka tagto dadka in uu Ilaahay kaaga dhigo aabbo iyo hooyo oo kale. Dad labada qof ugu wanaagsan Allaha kaaga dhigo, adduunka ugu noolaaw sharaf, insha Allah.
Horta commentigaas Iimaan horta koo markiis isusaay ani asmi i tusin inaa video aa kusoo dul qaadano, laakiin anaa dhahay video markii sameynayno aa soo qaadano. Sababta u soo qaadanayo ma aha macnaheeda maadaama la ii xayeysiiye oo enjoy laga dhigay inaa enjoy ku noqonayo ma aha. Gabadhan waxay ka hadashay xanaaqayga aniga oo dadka aan dul la'aayo ay waxay u samaysay cudurdaar ay u samaysay. Aad ugu faraxsanahay taas. Waxa waaye qofka markii oo si niyad aas kula socdo ama si niyad aas ku taageero ama si niyad aas ku jecel yahay ama si walaaltinimo aas ku jecel yahay, qofkaas haddii aa xun tahay xitaa xumaantaada ma ku tuso. Gabadhan waxay dhahday inkastoo aniga aaminsan dabeecadda inay xun tahay ay enjoy igas dhigtay. Waxay dhahday dabeecadiisa xun oo qofka go'aan iska gaarayo wax kale ma u sababo, asaa dabeecadiisa ama qalbigiisa furan. Qofka kale waxaas rabaa ama Iimaan ama tusaale ahaan ana maadaama qalbigay as furan yahay, Iimaan waxaa rabaa asigana si qalbigay as furan yahay inaas qalbigiisa igu furo. Markiin waayo inaa qalbigiisa sidee oo kale as igu furo aa go'aan ka gaaraa. Saasay macnaha hadalka u dhigtay gabadha. Kulley taasna wallaahi been maaha. Gabadhan wax aniga ku dhaqmaayo laakiin aanan ogeyn ay ii sheegtay. Sidoo kalena qofka sax waaye markii asiga qalbiyan wax u sameeyo. Sidoo kalena qofka markii as uu qalbi furan yahay, qofkaas as ka waayo qalbi furnaanta adiga uu qalbi furan tahay, qofkaas go'aan ka qaadanaya. Marka aniga dadka go'aanka aan ka gaaro inta badan waa dad markii ani qalbiga u furo dabeecadaas ama qalbigaas aan u furo rogaal celintaas qalbi furnaantaas aanan ka helin aan go'aan ka qaataa. Marka saas darteed waaye adigan kulley aad u mahadsan tahay maadaama commentigan aan soo qaadatay. Ko horta waa akhriya Iimaan, macnaha markiis akhriya waxaan dhahay commentiga enjoy laga dhigaya saaxiibo horaa usoo qaadanaynaa. Asigana waxaan dhahay enjoy waay, enjoy ka dhigaynaa. Kulley Iimaan amiina tahay saaxiibo, muhiimadda waxa waaye qof horta qof isku raagaya ma laha. Ana been ma idin sheegay, tiimka waa badannahay, laakiin qofka aad mar walba aa la hadlo, sidoo kale asigana wax ii sheega aniga aa u sheego, Iimaan Amiin waaye. Iimaan Amiin waa qofka keliya aa isku badannahay. Haddii laga bixiyo waqtiyadeeda kale aan jiifo mooye, inta badan waa isla joognaa ani Iimaan Amiin. Sidoo kalena wax walba waa isla wadaagnaa, wax walba waa isla sameynaa, wax walbana waa ka wada sheekaysanaa. Iimaan Amiin sidoo kale habeenkii waxa waaye dadka inta badan waa iska jiifta, waa kala hooydaa, laakiin habeenkii inta saana u jiifa kursi fadhiga saana u jiifa mogtahay kan kalaas jiifa asigana. Waxa waaye naagtii shukaasanaya waa maqlooya, ani enjoy asigana waa maqlooya. Taasna enjoyda ka mid tahay. Waxa waaye qofka kuu dhow, dadka waxay aaminsan yihiin qofka kuu dhow keliya waxa waaye dadka waalidiinta ku dhaleen. Maya, Iimaan Amiin been ma idin sheegay, intaa isku baranay Malaysia. Dad badanaa u malay Xamarna soo baranay, laakiin maya, inta Malaysia isku baranay. Laakiin saas ay tahayna waxay la micno tahay inaa isla dhalan hal meel ama hal calool aan kasoo wada baxna oo kale. Taasna kalsoonida iyo isku qalbi furnaanta aad keenayso.
Hal su-aal aan ku weydiinaa Zafini. Maalin ma xasuusataa oo xaafadda ilbaabka laga xirtay oo xaafadada imaanaya oo dhehaysi macnaha wax adiga Kaas hadda mishaa mar kala shaa.
Dhulka jiifa ku dhahaya?
Maalinta ma xasuustaa oo dhehaysniyo wax adiga aa isticmaashid, macnaha waxay ila mid tahay wax caadi oo kaleete?
Waa xasuustaa.
Oo dharkaanayti haddii isticmaalaysa aan caadiyan u arkaa, laakiin kuwa kale zafiniyan u arkaa. Su-aashaas ma ijaal bixi kartaa?
Waa Xasuustaa. Waxa waaye maalin waxaa dhacday, ani inta badan markii sariir aan jiifanayo sariiraha qaar ma jiiftay, sariiraha qaar ma jiifti. Markii wax kale maaha, qofka saa ognahay barkintiisa gaarka u ah. Waxaa laga yaabaa habeenkii macnaha inaan xoogaa ku dhiido zafniya aan ku noqdo, laakiin aniga ama qofka bini aadanka ah barkintiisa si kasta aas ugu dhiido ama si kasta zafniyaas ugu dhigo, macnaha zafniya ku noqonayo, waa ku jiifanaa leh barkinta Iimaan. Wallahi daraad ayaan u sheegayo, waxaan dhahay saaxiibo, markii aan barkintaada ama sariirtaada seexanayo xitaa waxay la macna tahay sariirtii aan u jiifano. Macnaha sariirtii aan u jiifano wax kale maaha, qofka jirkiisa sariirta aas ku jiifto xoogaa macnaha udgoon gaar aas u leeyahay. Haddii ku dhaho ka waran jirkeyga iyo udgoonkeyga iyo udgoonkaaga isku mid waay. Sababta aan u dhahoyo macnaha wax kale ama qof kale meela aha sariirtaada ama sariir kale meela aha, waxay ila tahay sariir ani kasoo kacay oo kale, sariir ani zafniya ka dhiga camal ay ila tahay, sababtoo ah udgoonka ani iga soo baxo iyo as ka soo baxoba isku mid waaye. Saa darteed aan ku dhahay, ma fahanteen?
Ilaa hadda been ma kuu sheegaa, su-aashaanid marar badan aa isweydiinaya.
Sax.
Laakiin hadda like ilaa hadda fikirkaa ma dhaafi doonin, fahante? Enjoynimada ay kamid tahay taasitina, fahante Zafni? Insha Allah waxaan rajeynaa markaa meel kala tagtidne sariirooyinka inaa enjoy ka dhigtid.
Sariir kale war aniga walaalkay ila dhashay, walaalkay.
Ha?
Walaalkay ani ila dhashay as horta waxa waaye waa ashash badan badan yahay zaa'id weliba. Si xad dhaaf ah weliba asaa i bari. Marka ani asi ma aragti wax ugu dhow maxaa waaye dhar adi dhar labada walaal gastaa mugta dhar labada is dhasheen dhar maxaa waaye saabuunta aniga qubeys ma qubeys asi saabuunta asi qubeysana ani ma qubeysay.
Bismillah.
Asi ma jecli saabuunta, sababtoo ah asi waxa waaye gaar wixiisa asaa dabeecadiisaas ah.
Kulley waxa waaye asigana kulley haddii aan tago waddanka, waxa waaye waa idin bari doonaa kaas Zabiniyo dabeecadiisa Zabini iga bedelaan, haddii kale YouTube mu keenayo.
Ya, marka asxaabta hadda muuqaalkeena intaan kusoo goyna, muuqaalkeena ku dheeraanayo malena. Sidoo kale daawashada muuqaalkan waa idinkaga mahad celinayna. Yes, sidoo kale macnaha ani iyo Zafiniga xitaa maalmaha videogeena waxaasuu kala yaraaday, waa dareemi kartiin, sababtoo ah waxaan diidanaa ininka inaa xoogoo yar khayr idin gelino. Yes, marka hadda asxaabta muuqaalkeena intaan kusoo goyna, insha Allah marka muuqaalka xiga intaan kulmana waxay keentinaa saas Bye bye.
bash iyo barwaaqo caafimaad, insha Allah.